Tani waa halista uu dhigayo cilmiga sayniska ee xadka iyo xuduudka Alle noo dhigay ka tallaabay. Waxay isku dayayaan inay sameeyaan aadane cusub, mid aan soo marin uur hooyo, mid aan ku dhalan nidaamka Alle u dejiyey inuu ilmo ku samaysmo. Waxay soo saareen qalab ama mashiin dhali kara ilmo, naqshadayn kara, qurxin kara, siin kara awood aanan xitaa insaanka kale lahayn. Subxaana Allah. Ka waran haddii maalin ay dhacdo in ilmahaaga uu ka yimaado shaybaar halkii uu ka imaan lahaa caloosha hooyo? Ka waran haddii nolosha ay noqoto mid lagu farsameeyo fartaada iyo dookhaaga, adigoo dooranaya midabka indhihiisa, dhererkiisa, caqligiisa iyo xitaa shucuurtiisa? Waa tii la odhan jiray nolosha lama abuuro ee waa la qaabilaa, laakiin hadda saynisyahanadu waxay dhaheen waxaan dhisaynaa abuure kale. Subxaana Allah. Sannaddii 2022 xarun cilmiyeed ku taal dalka Shiinaha waxay shaaca ka qaaday horumar dad badan argagax ku riday: uur lagu sameeyo mashiin, ilmahana lagu koriyo meel aan ahayn caloosha hooyo. Waxaa la sameeyey qalab loo bixiyey artificial womb, makaanka macmalka ah, ilmogaleen aan jir ahayn balse ku rakiban bir oo ilmaha lagu farsameeyo. Ilmo yar oo ku jira qalab la siiyo ogsajiin, nafaqo, garaacista wadnihiisana lagala socdo kombiyuutar. Waa horumar kale oo halaagiisa wata. Waxaan si toos ah u galnay marxalad ay noloshu ka bilaabmato mashiin halkii ay ka imaan lahayd raximka hooyo. Marka ilmahaasi lagu sameeyo shaybaar oo uu suuragalo mashruucaasi, saynisyahanadu waxay leeyihiin waxaad dooran kartaa nooca ilmaha aad rabto. Ilaa iyo hadda waxay rabaan iyaga in la jarjaro oo la bedelo DNA-ga ilmaha, lana sameeyo ilmo aan xanuunsan oo aan cudur iyo qaaxo, qufac toona ku dhicin. In la doorto dhererka, caqliga, jidhka iyo xitaa shakhsiyaddiisa. In carruurta loo habeeyo sidii iPhone si xulasho ah, yacni ilmo Plus ah, ilmo Max ah, ilmo Pro ah iyo xitaa ilmo Pro Max ah. Subxaan Allah. Waa mustaqbalka uu qof walba wuxuu doono dhali kara. Lama oggolaanayo oo dunidu ma aqbalayso xilligaas. Ilmo caadi ah waa in la hagaajiyaa si uu u ahaado ilmo fiican. Laakiin xilligaas waa goor ay noloshu noqonayso wax la xusho halkii ay ka ahaan lahayd mucjiso. Laakiin lacala haddii uu suuragalo qorshahan, waxaa ka dhalan kara dhibaatooyin ay aqoon-yahanadu ka digayaan. Waa marka hore e waxaa laga cabsi qabaa in nolosha cusub ee ay rabaan aanay yeelan oo aan lahayn wax dareen ah, aanay garan murugo, jacayl ama qoomamo, ay noqoto noloshu noole u adeega uun sidii robotyo dadka u eg. Ma noqon doonaan dad mise waxay noqon doonaan dad aan naf la siinin? Waxaa la isweydiinayaa, waa la samayn karaa wax neefsan kara, laakiin ma yahay wax nool? Halkeese ayay ku dhammaanaysaa tiknolojiyadan waalida ah ee xadka dhaaftay? Noloshu ma ahan ciyaar ee waa hadiyad xag Alle ka timid casa wajallah. Laakiin hadda waxaan isku dayaynaa ka insaan ahaan inaan beddelno nidaamkaas. Waa la ogyahay in tiknolojiyaddu ay badbaadin karto nolol, laakiin haddii lagu xadgudbo waxay noqon kartaa burburkeena ugu weyn. Maxaa dhici kara marka nolosha si qalad ah loo sameeyo, marka dad aan qalbi lahayn la abuuro, marka Eebe lagu caasiyo lana doorto saynis gacanta aadanaha ku jira? Iyaduna waa marxalad kale oo cabsi leh. Alle ha inaga badbaadiye. Intaas ayaan jeclaaday inaan idinla wadaago. Haddii aad ka heshay muuqaalka, nagu soo biir. Hada wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.